Xog warankan ay warbaahinta Somaliland siiyeen salaadiinta, cuqaasha, garaadada, waxgaradka iyo odayaasha bulsho degta gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley waxay xukuumadda Somaliland ku taageereen tallaabada ay qaaday ee heshiiska horumarineed ee lagu kobcinayo horumarka iyo howlaha shaqo ee dekadda Berbera ay kala saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Jiif Caaqil Xasan Badmaax Meegaag, Caaqil Cabdirashiid Cabdilaahi Faarjeex iyo Caaqil Faysal Maxamed Axmed, Oday Cabdi Ow Maxamed iyo Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Suldaan Cawil Fiiqle oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la garab istaago tallaabo kasta oo xukuumadda Somaliland ay qaado.
Waxaa weeye dekadu way tartamayaan. Jabuuti weyn ognoo dekad weyn oo intaa labalaabkeeda waa laga dhisay. Xamarna weyn ogno, iyana Turki baa lagu wareejiyey. Dekedeennu horta marka hore haddaanay dekadaha Geeska Afrika ku yaalla aanay la jaan qaadin, dee ma shaqaynayso. Marka aniga waxay la tahay inay faa'iido cid walba u tahay. Dekadaha iyo madaaraduna waa wax ummadda Somaliland ka dhexeeya. Dee in cid gaari taraaho heshiiskaa waanu diidanay iyo in reer ka hadlaa laga qurux badan. Warnimayow, haddii dekadaha iyo madaarada la kala yeesho dowlad noqon mayno.
Ninka madaxweynaha ee aynu doorannay haddii aanu maxay haday dhiilba geli karayn oo aanu ma garanaysaa arrinba goyn karayn oo madaxweyne noqon maayo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay wixii saxa waa in lagu taageeraa, wixii khaldamana waa in la yidhaahdaa maxay haday si asluub leh, dee halkaasi malaa waa laga wanaagsanaa. Go'aanka ay dowladdu gaadhay ee qaramaynta ah ee maxay hayday danta guuda ee ummadda wanaag iyo waxqabad u ah in lagu taageero ayaa oo aanu ku taageerino haddaanu beesha halkan fadhina nahay shirkayaga jaraa'id sidaasuu mudan yahay, iyo inaynu qaran midaysan noqonno oo ay dowladdu ka wada taliso dhammaan adeegga bulshada.
Maxaa horta dhibee ku jira haddii la yidhaah dekedda ha la hagaajiyo? Miyaa la fujisanayaa oo meeshaa laga qaadayaa, mise halkeedii oo lagu wanaajiyey bay ahaanaysaa? Waxaan leeyahay, war wixii dee inoo hagaagi lahaayee horumara, dee bal horta aan hubsanno inay dee caawa inoo hirgashay iyo in kale. Waxaan leeyahay xoolaha intaa leegee la sheegaya ee gelaya hagaajinta dekedeenna, anigu kuwii ugu hortaageeri lahaa inaad noqotaan baaban ayaan rajaynayay. Dekedda sideeda sidaa looga soo haddii alla meel loogu soo heshiiye Imaaraadka inay wax inoogu qabato, ha loo daayo.
Wixii waxtaraha ee Somaliland u soo hoyda sideedaanu marka hore u taabacsannahay aanu raacsannahay. Markay xigta soo dekedda iyo horumarka laga qabanayo iyadana waanu raacsannahay. Waxaanu leenahay markaynu reer Somaliland nahay, waxaa laga didaa oo laga xumaadaa waxtar la'aanta, laakiin waxtarka waa lagu farxaa meel kastoy tahay oo laga qabanayo. Halkaa waxaanu leenahay dhammaanba reer Somaliland marka hore waxaan leeyahay wixii waxtaray noo soo hoyda ha la garab galo, yaan laga hor imanini.
Markay ama madaar noqoto ama tekad noqoto ama dhul kale oo dee soono dowladeeda ay noqoto, dee dowladda xaqu leh, wax shicib quseeya maaha. Heshiiskaa ay dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta ee tekadda Berbera lagu weynaynayo annagu waanu ku taageersannay. Hawl shicibka u taalana maaha, wax qusaysana maaha, annagu waanu ku taageersannay.
Haddayna dekadu waa baayac mushtari ee aan quality loo samaynin fiican oo ka Muqdisho iyo ka Jabuuti la mida ama mid ka wanaagsan aan loo samaynin, dee cid waxba ka iibsan mayso. Ninka reer Somaliland ee ka soo horjeedow, malaa waxaanad dekaysanin wasiirkii dekadaha ee Soomaaliya wuxuu yidhi cid kasta oo heshiis la gasha maxkamad sharciyaanu keeni doono. Waxaa lagu murmayaa ma dhabankeenna kolkaad adigu kaa taageerto eed u diiddo inuu Axmed Siilaanyo iyo wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo Cali Xoor Xoor saxeexaan dekedda, ma waxaad la doonaysaa inuu ka Xamar inta Xamar ay maamusho? Ficilkaagu yuu u shaqaynin ninka ishayseen.
In dowladda Imaaraadka Carabtu iyo dowladda Somaliland ay heshiis kala saxeexdeen in dekedda Berbera la weyneeyo, la hagaajiyo, raalli baanu ka nahay, waanu taageersannahay, waanu ogollahay. Mid kale markaan weliba sii raaciyo, Adduunyadu maanta waxay hore isugu martay ama isku dhaaftay shayga laydhaha maalgashi. Madaxweyne, tan dekadda Berbero keliya iyadoon ahayn, ciddii maalgashi ku samaysanaysa Somaliland ee waxtar ah eed u heshaan, cidna ha weydiinina, qalinka ugu duug noo keen.
Taageerada ay u muujinayaan maalgashiga lagu sameynaya dekedda waan la qabaa. Waxaynu ku canaanaa dowladda, dhalinteennu waxay la tahriibaysaa shaqo la'aan. Haddaynu maalgashiga dalka la soo gelinayo ee daayarteennu shaqo ka helaysa aynu diidno, maxaynu doonaynaa? Maalgashigu dalka ha dego, maalgashiga dalka ha loo daayo. Mid walba, hadday tahay beeraha, hadday tahay madaarada, hadday tahay dekedaha, waa in maalgashiga dalka loo daayo, waa in la ballaadhiyo oo daayarteenna wuu ka ballaadhayay dalku haddii maalgashiga uu dalka dego.